Aagaasoo dhan horta Samaroon ma degto. Samaroon xeeb degta haddaad maqashid, waa nin xidid ku degan.
Salal ma degaan miyaa Saylac?
Saylac ma degaan, ma degaan. Haddaan leeyahay, hadhowna waa leeyahay. Tan kale, kasoo bilow dhankaa iyo gobolka Saaxil, kasoo bilow ilaa Buulaxaarkeen oo Hargeysa duleedkeeda ah, dhanka xeebta oo dhan marka la raaco, Samaroon ma degaan. Samaroon waxay ku kooban yihiin Bakiyo Booromay ku kooban yihiin. Tan kale jirta, Samaroon maanta ay dhulkan Ciise ay u ordayaan oo leeyihiin dhulka Ciise aanu rabnaa. Adeer, Gabilay doonta, Kala Baydh raadsada, Kala Baydh raadsada iyo tuulooyinkaa kaloo Habara Walaad uga soo qaxdeen. Samaroontu waa dadka keliya maanta leh Laascaanood annakaa 200 sano ka hor lahaan jira. Waa qof riyoonaya.
Away buugga Xeer Ciise?
Buuggii Xeer Ciise qalalaaso horta markuu dhacay, Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, ugaaska guud iyo gandayaashiis waxay go'aan ku gaareen, dibadda waa lagu dhigay. Waa xeer caalami oo 800 sano ka badan jira, waana xeerka keliya maanta Soomaali hadday isku dhaqi lahayd, Soomaali way kala badbaadi lahayd. Ciise waa reerka keliya xeer leh, xeerkaas baana ku qabanaya. Waa xeer caalami ah oo dhan kasta ka dhammaystiran. Tan kale jirta waxay tahay, ugaasku wuxuu dhahay dhulka Ciisaha lasoo xiro. Dhulkii Ciise wuxuu noqday Isaaq maanta in albaabkii naarta uu ku furmo. Sababtu waxay tahay dhulka kasoo bilow Saylac ilaa duleedka Hargeysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise in dhowaantan ahaba waxaa ka dhex taagnaa xiisad colaadeed oo markaasi la xiriirta dhulka iyo weliba deegaanada markaasi ay deris ku yihiin. Haddaba gobolka Salal iyo deegaanadaasi dagaallo culus ayaa ka taagan oo labadan beelood u dhaxaysa. Sidoo kalena markan ay u muuqato in xaaladdu ay noqotay mid siyaasadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba daawadayaal, waxaynu wax ka weydiin doonaa oo arrimahaas aynu ka waraysan doonaa Injineer Cabdiqani Daahir Gaas oo arrintani si dhow markaasi ula socday una dhuunduleela. Gaas, soo dhowow marka u horeysa.
Waa dhowahay, Axmedow.
Waayahay, waxaan rabaa in bal marka u horeysa aad noo faahfaahiso labadan beelood ee Samaroon iyo Ciise, maxaa ka dhexeeya? Waxa ay isku hayaan muxuusayaan?
Wani horta waa mahadsan tahay. Horta meesha sartu ka qurunsan tahay aan kuu sheego. Samaroon damaaci baa haya. Adduunkana nin raga lama damaaciyo de. Nin raga walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa. Tan kale, Ciise weyne ama beesha Ciise dhulka iyagaa qaatay, wax lagama qaato. Ciise iyagaa Yacni iyagaa dhulka qaatay, waxba lagama qaato.
Waa xoog badan yihiin baa leedahay. Macnaha xoog bay ku qaataan dee dadku u awood
Ha, xoog, adigu farsamo iyo xoog labadaba waa isku darsadeen. Tusaale ahaan, Axmedow, waxaa jirtay Saylac gobol la dhaho oo iyo Lughayo oo deegaanka Ha, iyo Salal aagaas Ciisuhu wuxuu ka yahay 90%.
Gobolka Salal.
10-ka kale Samaroon baa deganayd. Samaroon ha deganaayeen, Samaroon damaaci nimankan Isaaq baa dhega libaax u dhiibay. Qofka ninka raggaana dhega libaax looma dhiibo. Dhowaan waxay ahayd sanadkii hore dhammaadkiisii markii deegaankaas lagu qaban lahaa Xeer Ciise. Xeer Ciisena waa 800 sano ka badan buu soo jiraa. Waa xeer hay-adda Qaramada Midoobay UNESCO ay aqoonsan tahay. Niyow, waxaa jirtaa Soomaalidu waa dad qabiil walba meel buu degaa oo meelba Ilaahay ku beeray. Waqtigii Saan Cadaalaha haddaan dib ugu noqono, Saan Cadaaluhu wuxuu dhahay Seylac District iyo Boroma District. Labadaasina waxay kala hayeen Ciise iyo Samaroon. Laakiin Samaroon nimankan Isaaq waxay dhaheen ku qabso ku qadamaysa dhulka Seylac, waxaa tirahdaa annagaa iskale. Hadda Seylacdan ay Ciisuhu Samaroontu ay ku walwalayaan, ay leeyihin annagaa iskale, 1500 oo sano ka hor Ugaas Guuleed baa lagu dooranayay. 2010 baa ugu dambeysay oo waxaa lagu doortay Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, hadda talada Ciise haya. Waa meel xudun ma maqashaadi, halbowlaha dhiigga qaybiya ma maqasha? Halbowlaha dhiigga qaybiya bini'aadamkuba ka maarma waa may soomaa. Halbowlaha dhiigga qaybiya weeye Saylac. 19 qarni buu reerkanu degan yahay, 19 ugaas oo kafac kafac bay ku doorteen. Kaba kaalay taas, shalay ilaa daraad xasuuq baa loo geystay nimankii Ciise.
Yaa u geysanaya?
Soomaaliya waxaa jirtay in niman Samaroona ay soo weeraraysay. Markii layska caabiyey, militarigii Somaliland baa soo galay. Dad shacabay laayeen. Dadkii shacabka markay laayeenna waxay dheheen argagixisaa tihiin. Ciise ama Ugaas Mustafa Ugaas Wacays gandiyaashiisu waraaq bay soo saareen. Waxay dhaheen waa laga fiican yahay, dad walaalaa baynu nahay, haddii shaar dowladeed laysu gashanayana dee Jabuuti baa shaar dowladeed kusoo xiranaysa. Waxaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ba afka ku haya soomaha, iyaguna shaar dowladeed bay soo xiranayaan. Federaalka Etoobiya ku haya soomaha, because madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka waa nin Ciisa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Ciise, Jabuutina iyagaa gaar u leh.
Waayahay, Gaaso, aan kaa dhexgale. Ma las dhihi karaa, Gaaso, adi dhan baa ka raran tahay?
Maya, dhan waa ka
Meeshan hadda wixii dhanba waxaa wada siisay beelweynta Ciise inay wada leeyihiin. Sida laakiin xogtaanu ku hayno gobolkan Selel, gaar ahaan Seylac, waxaanu maqal ahaa in labadani beeloodba ay wada degaan.
Okay, hal mid aan kuu sheego. Aniga waxaan waa soo research gareeyey. Dadyow micnaha dadka waaweyn ee waayeelkaa baa la wareystaa. Nin beelweyn Darbaanta ugu weyn oo adeerkay ah baan wareystay, oo dee hadda qarniya bar jira, 135 sano kor u dhaafay. Wuxuu dhahay, "Adeerow, maxaad igu tiri? Su-aasha ay weydiisay maxay ahayd? Samaroon baa Seelac iskale." Wuxuu dhahay, "Abidkay 135 sanaan jiraa, weli anoo 20 jir ah hadalkaa ma maqal. Maanta aniga oo ummadda Soomaaliyeed qarniyo bar jirana inaan maqlo waxaan u arkaa ayaan darro." Wuxuu dhahay, "Seylac waa meeshan aan doomaha ka raaci jiray waqtigii casrul jaahiliga ahaa ee la aadi jiray Beytullah, Beytulxaraamka." Wuxuu dhahay, "Waa meeshan xajka ka aadi jirnay." Waa meel, wuxuu dhahay, Samaroontu miyay waala yihiin buu dhahay. Waqtigii sayidku Ingiriiska la dagaalamayay ka hor iyo kadibba meeshan Ciisa iska lahaa. Nimankana gacal bay gacalka soo mataqaanin, waa nin wiil iyo abtigii bay ahaayeen, gacal bay ahaayeen. Dhowr gurina wuu uga dhisnaa. Yacni wixii uga dhisnaana dee hadda inay taageera yeesheen baan u malaynaya. Tan kale, waagii hore up to now qabiil walba guri meel buu leeyahay. Waxaa jirtay dhowaan in Isaaq ay dhaheen waqtigii Muuse Bixi 2023, "Dhulbahanta dhulku ma guuriya, annakaa meeshan iskalo, Ingiriis baana siiyey, guura." Dhegeysaa ku dhameeyo. Dhulbahanta waxaa la dhahay, "Dhulku ma guura, idinkaa guuraya, guurona dhaafa." Muuse Bixi wuxuu dhahay, "Hala laayo, ha guuraan." Dhulbahantana waa niman Daraawiisha, waa niman dee in wax si wax loo dilo nolol la yaqaana, geerina yaqaana. Dhulbahanta 8 bilood oo dhalatay baa dagaal ku socday, akhirka guusha waa haleeleen. Dee waxna waa dileen, waxna jireelbay hadda uga buuxaan. Samaroon walaal dhulkaas male, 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 laakiin dhaga libaax bay wataan. Qolada dhagaha libaaxa u dhiibtayna waa nimankan. Tusaale aan baa ku weydiiyaa, hal su-aalaan ku weydiiyo. Samaroonta hadda 2025 December soo baraarugtay, 2010 markii la caleema saarayay Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, maxay u baraarugi waayeen?
Dee dad wada degan oo waxay ahaayeen markaasi, wax dhibaataa kama dhexayn.
Markaas maxay u oran waayeen dhulka annakaa iskale? Oo
Gaasow, adi waxaa la sheegaa in aad dhanka beelweynta Ciise u janjeedho. Waxaa la sheegayay in weliba aad tahay weriye markaasi beelaha Ciise u hadla. Marka adi waxaa las dhihi karaa mar walba hal dhinac baa tahay, laakiin beelahan Samaroon iyo Ciise in ay wada degaan gobolkaasi Selel, weliba degmadaasi Seylac ee xeebta markaasi ku taalla, yaa nagu maqala. Miyaynan kuwan kale xaq u lahayn Samaroon in ay dhulkan waan wada leenahay ama aan wada deganaano ama wixii xalka uu ku jira aynu samayn inay dhahaan miyaysan ahayn?
Okay, waa kaaga jawaabaya. Dhulka xeebta oo dhan, xeebaha aagaas oo dhan, horta Samaroon ma degto. Samaroon xeeb degta haddaad maqashid, waa nin xidid ku degan.
Selel ma degaan miyaa Seylac?
Saylac ma degaan, ma degaan. Haddaan leeyahay, hadhowna waa leeyahay. Tan kale, kasoo bilow dhankaa iyo gobolka Saaxil, kasoo bilow ilaa Buulaxaarkeen oo Hargeysa duleedkeeda ah, dhanka xeebta oo dhan marka la raaco, Samaroon ma degaan. Samaroon waxay ku kooban yihiin Bakiyo Booromay ku kooban yihiin. Tan kale jirta, Samaroon maanta ay dhulkan Ciise ay u ordayaan oo leeyihiin dhulka Ciiseaanu rabnaa, adeer, Gabilay doonta, Kala Bayr raadsada, Kala Bayr raadsada iyo tuulooyinkaa kaloo Habara walaad uga soo qaadeen. Samaroontu waa dadka keliya maanta leh Laascaanood annakaa 200 sano ka hor lahaan jira. Waa qof riyoonaya.
Away buugga Xeer Ciise?
Buuggii Xeer Ciise qalalaaso horta markuu dhacay, Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, ugaaska guud iyo gandayaashiis waxay go'aan ku gaareen. Dibadda waa lagu dhigay. Waa xeer caalami oo 800 sano ka badan jira, waana xeerka keliya maanta Soomaali hadday isku dhaqi lahayd, Soomaali way kala badbaadi lahayd. Ciise waa reerka keliya xeer leh, xeerkaas baana ku qabanaya. Waa xeer caalami ah oo dhan kasta ka dhammaystiran. Tan kale jirta waxay tahay, ugaasku wuxuu dhahay dhulka Ciisaha lasoo xiro. Dhulkii Ciise wuxuu noqday Isaaq maanta in albaabkii naarta uu ku furmo. Sababtu waxay tahay, dhulka ka soo bilow Saylac ilaa duleedka Hargeysa, dee Ciisaaba iskale.
Gaasow, miyaysan habbooneyn in arrinta si dhexdhexaad ah markaasi aad u wajahdaan, weliba dhalinyartiinan weriyaasha ahaa ee inta badan miidiyaha maarata warbixinada ka sameeya, in dadka la isku soo dhoweeyo, xaaladani nabad lagu dhammeeyo, idinkoo dhanna markaasi aan u janjeerin? Miyaydan ka shaqayn karin markaasi inaad nabad iyo isku soo dhowaansho marka u horseedaan?
Nin horta waxaa jirta dee nin nabadda horta waa muhiim, bini aadanka u wada baahan, laakiin nin damaaci wata oo nin kale uu ku leeyahay ku qabsay ku qadimaysay, taasaa xun. Anu taasaan kasoo horjeednaa. Anu Samaroon ma nebcidi, waa nimankaa wax bartay, laakiin aqoonta Samaroonta waa aqoon loo sahla la dhahay wallahi, because dee aqoon-yahan dhan oo maanta tusaale ahaan dunidan hadda ku noolahay 2026 soo maaha, qabiil qabiil hoos fadhiya male, qabiil walba meel buu xaadxaaday.
Samaroon waaba Waaba xeradii aqoonta ee Boorama ka soo jeedaan sooma?
Maya. Boorame maxaa dhex yaala? 35-taa sanay maamulka Somaliland jiray, xataa markay madaxweynaha ahaayeen Boorame hal dhagax looma dhigin oo airport male.
Waa xarunta cilmiga ee geyiga Soomaaliya sida la sheego.
Cilmiga haddii cilmi aan manaafacaad lahayn, ma cilmi ba? Cilmigu waa inuu manaafacaad yeeshaa. Canshuurtooda waa laga qaadaa, Hargeysa iyo Burcaa lagu dhistaa iyo Berbera. Waxay yihiin male. Madaxweyne weeye Daahir Riyaale, madaxweyne uu ahaa, muxuu qabtay reerkiisa? Wuxuu qabtay male. Kaba kaalay nin Saylici baa isna ku-xigeenaha. Maanta miyaad aragtay madaxweyne ku-xigeen oo hal xabo xataa baanadhoola aan deegaankiisa keeni karin? Madaxweyne ku-xigeen aan hal wiil shaqo siin karin? Marka reerkan
May, waa waxaas waa iyagu waa iska arrimo siyaasadeed,
yani hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Bal tusaalaan ku siinaya, tusaale nool. Maalmihii Laascaanood dagaalka uu ka socday, Xijaar oo taliyaha booliiska ahaa, taliyaha booliiska Soomaaliya ahaa, 500 oo wiil oo harimcad ah buu soo kaxeeyey oo hubkoodu dhammaystiraya. Kan kale Beyle oo isna ahaa wasiirka maaliyadda, oo wasiirka maaliyadda meesha ugu sarreysa ma ogid, Muuse Bixi buu waraaq u dirtay: "Muusow, Muusow iyo cafi, Muusow iyo cafi." Waxaa moodaa bisad yaanyuur meelaha miyaw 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 miyaw. War ma adiga dhulkaagaad leedahay cafis weydiisanaysaa?
Marka adiga Hadda waxaa leedahay haba ka go'an Somaliland, ma fikirkaas aaminsan tahay?
War inaadeer maanta qabiil qabiil hoos fadhiyay male. Maxay yihiin dee?
Qabiil maaha, laakiin dee waa maamul soo.
Waryaa maya May jirto maanta. Waryaa, inta la xasuuqay, tusaale ahaan wiilka Isaaq iyo wiilka Samaroon baan maanta Gacan Libaax ma xasuusataa? Maleeshiyaadkii Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle galay, ragga ay laayeen soo Isaaq ma ahayn? Calaa nin 70,000 baa lagu xukumay inay maka bixiyaan. Kaba kaalay 2025 dhibaatadii ka dhacday Boorame ee weliba cusbitaalka loogu galay la xasuuqay, wiilka Samaroon $30,000 baa migtiisa lagu qiyaasay, kan Isaaqna 70,000 baa laga dhigay. Markaa Samaroontu bili aadan abuuran ani umada aqaanin. Maantana tusaale ahaan tan kale kuu sheegayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan wuxuu tegay Jabuuti. Xasan waxay isla soo hadleen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la damcay in Guban State Ciisiya Samaroon wax laysugu daro, Awdal meesha laga saaro, si qoladan yara Yuhuudda aaday loo soo afjaro.
Ma aqoonsiga Israa'iil ba?
Haa, markii lasoo afjari lahaa, xildhibaanadii Samaroon iyo kuwii Ciise baa Muqdisho ku wada shiray. Samaroon waxay tiri: "Maya, waxba kuguma darsanayo." Yacni 30% bay deegaanka ka degaan, raggana 70% bay ka degaan. Dee inaadeer ma isku dheefba, ma isku dhadhanba? Waa maya, soo maa? Maanta ninka Ciise wuxuu kuu keeni karaa hub buu kuu keeni karaa, sahay buu kuu keeni karaa, ciidan buu kuu keeni karaa. Laakiin Samaroon hadda ma wax ugu darsatay? Hub kuma keeni karto, dad kuu dhinta kuma keeni karto, lacag kuma keeni karto.
Gaasoo Samaroon waa ku dhacsan tahay.
Mayde, Samaroon maanta tusaale ahaan Hadda dhegeyso, ninka Ciise Jabuuti buu ciidan iyo hub iyo lacag kaaga keenaya, dowlad deegaanku lacag, hub iyo lacag kaaga keenaya, federaalka Itoobiya u tegay wax kaaga keenaya.
Nin hal dhinac ka tahay.
Kuwani godoonkaasay ku jiraan maanta.
Samaroon idinka haddii aad Dhulbahanta tihiin, Cabdiqaniyo, soo iyagii inii dagaalami jiray, inii ololeyn jiray, dhihi jiray ma ahayn war dadkan aayahooda mustaqbalka ka tashadaan, faraha ka qaada, oo dhammaan media ay ka wada hadli jireen?
Yaa ka hadli jiray? Hal nin baan maanta abaal u haynaa, nin Samaroona. Ninkaasna waa seedigii gacalka weeye, waa Nimcaan Cabdiraxmaan.
Haye, Maxamed Abiibna?
Maxamed Abiib soo kii annagana aflagaadeynayay, ooyaayay soo mase ooyaayay soo maaha? Waa kii hadhiyo habeenna aflagaadeynayay.
Haye, qadiyadin uu ololeynayay dadka la dhibaatay.
Bal hal mid Dhegeyso, Dhulbahantu inuu gob yahan kuu sheegaya. Dagaalka Laascaanood ninka Gabilay iyo Boorame ka yimi markuu dhaho Samaroon baa nahay, waa la nabadgelin jiray xabsigaa.